الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وموالاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. سورة الطارق. قال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaahay baa wuxuu uhi: wasamaa'i wadaariq, samada ayaan ku dhaartay iyo xidiga guuro galaya. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, madaariq, waxa uu yahay xidiga guuro galaya? Annajmu athaaqib, waa xidiga aadka u iftiimaya. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, nafi ma jirto, lamaa ay ilaa hadday jirto, calayhaa xaafid, waxaa dul taagan malag ilaalinaya. Falyandur ilinsaanu, qofkii bani aadamkaa ha eego, mima khuliqa, waxa laga abuuray. Khuliqa, waxa laga abuuray buu Ilaahay yidhi, min maa'in, biyo, daafiqin, oo soo boodaya, yakhruju, ka soo baxaya, min bayni asulbi waataraa'ib, dhabarka iyo kalxamaha dhexdooda. Innahu Ilaahay calaa rajcihi, qofka bani aadamkaa soo celintiisa, laqaadir, waa karaa. Yowma, maalin buu Ilaahay soo celinayaa, tubla saraa'ir, la muujin doono oo lasoo bandhigi doono wixii qofka sir ahaa ee u qarsoonaa. Famaa lahu, qofkii bani aadamkaa uma sugnaanin, min quwatin, awood, walaa naasirin, iyo cid u hiiliso toona. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, daati arajci, ee soo celinta u saaxiibka ahaydee roobka soo celcelinaysa. Walardi, dhulkii baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, daati sadci, dilaaca ama dildilaaca u saaxiibka ahaa si uu nabaadka u soo saaree. Innahu qur'aanku laqowlun faslun, waa hadal kala saaraya xaq iyo baadilka. Wamaa huwa bilhazl, dheeldheelna maahe, waa dhabtii xaqiiqada ahayd. Innahum gaaladu yakiiduuna kayda, way shirqoolayaan islaamkiiyo qur'aanka shirqoolid. Wa akiidu kaydaa, aniguna kaydkaygii baan diyaar ulahay baa Ilaahay uli. Famahil ilkaafiriina, gaalada u kaadi, amhilhum ruwaydaa, wakhti yar suga u kaadi. Suuratu Daariq waxay ka mid tahay suuradaha Maka ku soo degay. Sida aynu arkaynana waxay ka warramaysaa awoodaha Ilaahay ee suuradahaniba ay u badan yihiin, awoodahaasoo mudan inaynu indhaheenna u jeedinno oo aynaan ka lalinin, wax caadiyana aanay inoo noqonin oo aynaan saa ku ilaawin. Awooddaasi waxay sheegaysaa Ilaahay wax walba inuu karoon waxba ku adkaanayn. Jawaabna waxay u tahay gaalka kibray ee inta yare awooda Ilaahay uu siiye ku lugo-ae aakhira diidka ah. Abuurkii insaanka Ilaahay uu markaa xusayaa iyo halka uu ka abuuray, siduu usoo abuuray yaa wuxuu ku dambayn doono. Qur-aankan kariimka ahee gaalku uu dafirayna oo kalaamu rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qiimaha uu u leeyahay bani aadamka. Gaalka shaqadiisuna ile shaydaan baa ka dambeeye eh, waa Ilaahay iyo awliyadiisa iyo addoomihiisaba inuu shirqoolu ka hor yimaado, laakiin Allah hortaagan subxaana wa tacaala kala tuuraya wixiisa. Samada Ilaahay waxa uu ku dhaartay samada iyo daariqa. Duruuqu waa guuragalka habeenkii. Markaa xidiguhu socodka ay habeenkii soconayaan ayaa waxa uu ka dhigan yahay inay guuro galayaan, waayo maalintii dee saynu arkayno waxa inaga qarinaya iftiinka qoraxda. Marka sida had iyo jeer qofku habeenkii u guuro galoo kalaa, xidigahaasina sabu socodkoodii guuragal uu yahay. Ilaahay baa markaa fasiray, wuxuu ihi daariqaasi maxaa uu yahay? Waa xidiga buu Ilaahay yidhi annajmu athaaqib, waa almutawahij, waa xidiga aadka u iftiimaya. Ma mid gaarabaa xidigani mise waa caam? Labadaba la yidhi. Xidiga.
Mathal aadka u iftiimaya xidigtaa Zuhro la yidhaahdo kale, dadka qaarkood baa caabudo Ilaahay ka dhigta. Marka Ilaahayna wuxuu tilmaamay inuu xidigtaasi ay makhluuq tahay, laakiin aanay Ilaahay ahayn. Marka addoommaha iyada caabudayaa inay Ilaaha abuuray caabudaan ee wareejinaya wada. Ashu jinsiyana way noqon kartaayoo xidigaha oo dhan ayaa macnuhu noqon karaa. Ilaahay abuuray xidigaha guuro galaya ee aadka u iftiimaya ee awooddaa la yaab kale iyo quruxdaa iyo bilicdaa leh, Ilaaha awooddiisa ha la rumeeyo, ha la aamino. In kullu nafsin lamaa calayha xaafid, intaasaan ku dhaartay. Ilaahay wuxuu inoo sheeguu inoo caddeeyey naf waliba waxay leedahay xaafid dul taagan. Marka intuu ereyga in waa xarfu nafyi, lamaaduna waa bimacnaa ilaa. Marka macnaheedu waxa weeye maa kullu nafsin ilaa calayha xaafid. Naf kasta oo jirta, noolo kasta, malaa'ig baa Ilaahay u diyaariyey ilaalinaysa. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Yaxfaduunahu min amri illaah, lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfih. Yaxfaduuna min amri illaah. Qofkii bani aadamkaa xagga hore iyo xagga dambe malaa'ig baa ka taaganoo dee ilaalinaya camalkiisa ayay ilaalinayaan. Ilaahayna wixii aanu u qadarin bay ka ilaalinayaan itaaldarradiisa. Culimada qaarkood dee waxay akhriyaan quraa'ada sabcada ama qiradoodu ay mutawaatirka tahay lamaa oo bimacnaa mukhafafa lamaa. Inuu shaaniya kullu nafsin lacalayha xaafid weeye. Markaa oo intaa mukhafada laantii ka dambayn jirta weeye. Macnihiina wuu isu tegayaa, waxa weeyaanu qof walba Ilaahay wuxuu diyaariyey cid ilaalisa, ha la is ilaaliyo. Awooddii insaanku waa taasoo yuu isla fagadh odhanino waxaanu ahayn aanu ismoodine, raadaarkii Ilaahay wuu hayaa, ha ogaado. Falyandur ilinsaanu mima khuliq, qof kastaaba ha eego wixii Ilaahay uu ka abuuray. Mima khuliq horeynuu soo tilmaannay maada istifaamiyada marka uu xaraf jaargalo in alifka la gooyo sida cama oo kale. Waxaa laga abuurayna Ilaahay uu sheego min maain daafiq, biyahaa soo baxaya, biyahaa soo baxaya aabbaha iyo hooyada ka imanaya. Halkay ka soo baxayaan? Dhabarka iyo kalxamaha dhexdooda. Way dib baynugu soo noqon insha Allah. Innahu calaa rajci laqaadir. Ilaahay waa karaa soo celintiisa qofka. Kol hadduu asalkiisii horeba saa u abuuray, isagoo itaalkiisu kaayahay oon Ilaahay cidi ka caawinin, meeluu ka eegtayna aanu jirin, dee inuu aakhiro soo celiyuu soo saaro way u dhib yarta. Maalinkaa Ilaahay uu soo saarayo, yowma tubla saraa'ir, faalluu Ilaahay inaga siiyayo. Dadku wax badan ay maanta qarsanayaanoo ku hilan oo ku qarsoon bannaankaa la soo dhigaya. Waxusila maa fi suduur, xallo wixii laabta ku jira la qarinaya waa yaallaa bannaanka. Ilaahay waxba kuma adkaadaan. Marka sirtaada hamoodin inaan la ogaanayna, Ilaahii ogsoonaa adduunyadiiba aakhiro kusoo hordhigaya, isilaali. Famaa lahu min quwatin walaa naasir. Labadaa midna male qofka. Qofku had iyo jeer wuxuu u baahan yahay haddii dhibaata ay qabsato cid difaacda ama inuu isagu isdifaaco. Hadduu labadaba mid labadaa midnaba waayo qofku, dee waa adhaxjab, isagoo awood male, cid u hiilisoo taageero ana male. Cidduu Ilaahay garabkiisa ka baxo gaashaan la'aan dheh, isagu quwad male qofkii, cid u hiilisoo naasirana male. Insaanka markaad soo dhaafto haddana mar kale awoodi Ilaahay dib ugu noqo. Waasamaai daati rajci waalardi daati sadci. Samadu waa daatu rajci, madarkaa Ilaahay uu ka soo celiyaa. Xaggaasun baynu eegaynaa. Wafi samaai risqukum wamaa tuucaduun. Roobkii ma da'ay? Goormaa la saadaalinaya? Goormuu shubmaya? Intee heshay? Way taaldarradeennay ka turjumaysa, arsaaqadeennii baa halkaasay ku xidhantay. Ilaahay baana inoo soo celcelinaya. Dhulkiina waa daatu sadciya, wuu dildillaacaya. Labadaasaa isdaba taaganoo markuu roobku biyaha soo shubaba madarkiina waanu cabaya, dhulkiina wuu cabayaa. Intuu dilaacaabuu daaq ku soo jawaabaya. Dad iyo dunya waxay cuni lahaayeen, waa awooda leh. Dhaartaa kadibna Ilaahay wuxuu haddana raaciyey innahu laqowlun faslu, waa faasilun. Haddii meel ismi faacil la geliyo master la dhigo, waa ku xeel dheeraansho. Siduu Qur'aanku wax u caddaynayaaba aada u yaab badan.
Haddii lagu idhaahdo fulaanun cadlun, hebel waa cadaaladda lafteedii, cadaaladdiisa aada u badan weeye. Qur-aankii Ilaahay mu odhan innahu laqowlun faasil, laakiin laqowlun faslun buuri. Sida uu wax u kala saarayaaba si aada u cajiiba. Wax kasta oo cid ka murga isagaa Ilaahay ugu talagalay inuu caddeeyo nolosha macnaheeda iyo meeshuu ku socday iyo meeshuu ka yimi qofku, waxaa laga doonaya, maxaa wanaagsan, maxaa xun. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwa. Arrin kasta oo wanaag badan, maha wax toosanun, laakiin wax kastaoo toosni badan qur-aanka ka raadso. Dheeldheelna maaho dee dheeldheel gaaladaa ku sheegaye iyo asaadiiru lawaliina. Dhab haddaad doonayso Ilaahay kalaamkiisa u tag. Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan. Gaalku uma taalo, ma yaqaano inuu qur-aanka raaco iyo inuu ka edebsado, laakiin sidee qur-aanka loogu duuli karaa oo dadka looga duwi karaa? Intaasay u taagan yihin gaaladu. Muslimku waxay naga adkaadeen bay leeyihin qur-aanka ay raacayaan ee aanay isku khilaafsanayn, ee qalbigooda ku jira, ee aan la bedelina la nasakhin. Aad bay mar walba u sheegaan, horraysiyo dambayso. Kayd bay ku wadaan iyo shirqool. Shaqada diinlaawo waa shirqool. Wa akiidu kaydan. Ilaahay kaydkiisana marar badan baynu soo xusnayoo waaba kan fasiro, wuxu uhi famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda. Gaalka yarasu oo in yar u kaadi. Macnaheedu waxa weeye qabashadii Ilaahay, istidraaj. Hadda waxay haystaane awood iyo tamkiina yusamaa tamkiinu listidraaj, waxaa lagu magacaabaa awoodsiin lugooyo wey. Xalla waxaa la siiya way kusii lugo-ayaan. Marka wakti aanay filaynba adhaxda Ilaahay uu ka jabinayaa subxaana wa tacaala. Marka kaydkiisu lama mid ahaa kaydkooda. Kaydkoodu waa itaaldara iyo qarsoodi, laakiin Ilaahay kaydkiisu waa adhax jabin iyo qabasho ku munaasiba iyaga oo aanu kala gabanayn. Suuradda Ilaahay wuxuu xusay subxaana wa tacaala in kullu nafsin lamaa calayha xaafid. Macnaheedu waxa weeye alaa tajtahidu ayuha almuslimu fii taacati mowlaak wa kasbi ridaah. Kol haddii lagu yidhi Ilaahay iyo addoommaha uu kuu dirayba way ku ilaalinayaan, miyaanay habboonayn wax Ilaahay ka farxiya inaynu ku dadaallo? Waaba intaaba. Ilaahay kolleyba wuu ku eegayaaye, wuxuu kaa arkaa ha noqdo wax raaligeliya, waxaa lagaa qorayaa ha noqdo wax qiyaamaha kaa farxiya. Cajaban liman yunkir. Markaynu usoo noqonno falyandur ilinsaanu mima khuliq, khuliqa min maain daafiq yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib. Nudfadii candhuftii Ilaahay uu qofka ka abuuray ayaa uu tilmaamay meeshay ka soo baxaysa iyo siday u soo baxayso iyo yaraanteeda, iyo Ilaahayba inuu wax ka dhigay subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay tilmaantay biyahaas inay ka soo baxayaan dhabarka iyo kalxamaha Ilaahay uu ka abuurayo qofka. Culimmadu qayb mufasiriinta ka mida waxay idhaahdaan biyuhu waxay ka soo baxayaan weladku ka dhalanaya ama ilmuhu dhabarka aabbaha iyo kalxamaha hooyada. Almufasiruuna alqudaama, mufasiriintii hore saasay idhaahdaan. Qayb ka midihna waxay idhaahdaan maya, waa labadaba. Ereyga bayna siduu tusinayo waxa weeyaan dhabarka iyo kalxamaha aabbaha iyo dhabarka iyo kalxamaha hooyada, oo labada qofba mid walba dhabarkiisana way ka imanayaan, mid walba kalxamihiisana way ka imanayaan, uma qaybsana. Ereyga bayna macnaha muujinaya. Xaqaa'iqa cilmiga ah ee imika yaalla, waxaynu ogsoonnahay biyuhu inay ka yimaadaan xiniyaha aabbaha xagga ragga iyo buwaydada ama ugxantaa Ilaahay uu ku diyaariyey dhuunta riximka, labadaasoo isdhex galay inuu ilmihii ka samaysmayo markuu Ilaahay abuurayo subxaana wa tacaala. Marka haddana kolka dib loo sii raaco ee la xaqiiqee la sugay, waxay leeyihiin biyaha Ilaahay uu ka abuurayo ilmaha laba marxaladood buu marayaa. Marka hore ee jiniinkan, ilmahan yar ama hooyada iyo aabbaha, marka Ilaahay uu abuurayo hore, qanjirhkaa isaga ah ee tanaasuliga ama taranka wuxuu Ilaahay ka abuuraa dhabarka aabbaha, lafaha dhabarka ee bartanka ayuu qanjirhkaasi ka samaysmayaa wiiga bisha labaad ama usbuuca lixaad, waa bisha labaadune Ayaa waxaa samaysmaya qanjidhadii taranka ee hooyada iyo aabbaha. Waxay ka samaysmayaan dhabarka, meel ku beegan lafahan kalxamaha, oo lafaha waaweyn aan idhaahda ee feedhaha ah iyo dhabarku halka ay iskaga dhegan yihiin ayay ka samaysmaysaa qudda tanaasuliya, qanjirhkaa taranka. Marka la gaadho bisha toddobaad ayaa waxay u soo degayaan qanjidhadaasi xagga hoose oo Ilaahay ka keenaya adhaxdaa sare. Haddaba waa ilmihii, waa hooyadii iyo aabbihii. Xaggaa hoosena Ilaahay wuxuu u keenayaa way ka qabow badan tahay oo eesiga iyo mukayafaadkaa ku badan, si khalaayaaga iyo unugyada Ilaahay uu abuurayo ee qudadkaasi qanjidhadaasi ay soo saarayaan si ay ugu noolaan karaan. Halkaa kulaylkeeda kuma noolaan karaan marxalad mucayana mooyaane. Marka wakhtigaa bishaa toddobaad baa waxaa samaysmaya xiniiyihii oo aabbihii uu leeyahay iyo shaygii la odhan jiray mabiidka ama ricimka hooyada ku jira beedka samaynayo ah, iyaguna xiniyihii hooyada. Ila iyadana waxa xiniya u ahun waxaan ugxanta samaynaya mabiid baa la idhaha. Marka labadoodaas xagga hoose ku samaysmaya, qaybtaa hoose jidhka, xaggii dhexena way ka soo degayaan. Marka xiniyihii oo galkii ku jiraa bishii toddobaad samaysmay iyo mabiidkii ugxanta soo saaraya hooyada oo xagga hoose tegey. Sidaa daraaddeed dee kolkaynu ilmahan asalkiisii eegno, wuxuu ka soo abuurmay halkaa adhaxda. Taasa xaqaa'iqa cilmiga hadda lagu ogaaday. Waxa labaadoo jira, waladku marka uu dhalanayo waxa uu awooddii ka helayaa dhabarka iyo kalxamaha, hadday tahay dhiiggii iyo nafaqadii iyo dareenkii, saddexdaba markuu dhalanayo wuxuu ka helayaa qaybtan sare jidhka iyo garhkan wadnaha iyo waxaa loo yaqaano alacsaab alwudiya, dareen wadayaasha hamadda, oo intuba xagga sare ka imanaya. Waa wakhtigaa ilmihii uu dhalanayo. Wakhtigaana dhiiggii iyo dheecaankii iyo nafaqadii iyo acsaabtii iyo dareenkii intaba xagga sare u ka helaya. Idan markaa wakhtigii hore Ilaahay uu abuurayey iyo markan dambe ee ilmihii uu dhalanayo ama uu korayaba, labada jeerba wuxuu ka helayaa ama ka soo jeedaaba bayna sulbi wataraa'ib. Saa daraaddeed baanu Qur'aanka iyo xaqiiqadan cilmiga ahee taallaa aanay isdiidaynin. Mar walbana midhka la qaadanayaa waa waxyiga Ilaahay. Waxyaabahan daraasadaha lagu ogaaday la xidhiidha cilmiga insaankana waa markhaati uun kolba in laga gaadhayo. Arrinta kale jirtaa waxa weeye, taasi waxaa yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib. Khuliqa min maain daafiq buu lahay. Insaankii Ilaahay wuxuu ka abuuray biyo daafiqa. Daafiq iyo khaarij way kala duwan yihin. Khaarijku waa waxa dareeraha ee soo baxa, oo maal hooyada haddii ay xubinkeeda taranka wax qoyani ka yimaadaan, isagu daafiq maaha, waa khaarij, waxyaabo kale aanu u socdaa oo macnayaal kale u ka faa'iidaya. Laakiin biyahan taranka ilmuhu ka dhalanaya waa daafiq. Daafiqa macnihiisu waa mid soo boodboodaya oo soo baxaya. Hooyadiina waa soo boodaya, aabbihiina wuu soo boodaya. Marka hore Ilaahay wuxuu ku abuuray xabaddaa beedka ah, mabiidkaa samaynaya xiniyihii hooyadee soo saarayey, xabadda beedkaabaa soo saaraya. Idan waxay ka soo boodaysaa riximka ilaa qanaati raxim, waxay u soo boodaysaa dhuunta riximka ayaa ugxantii usoo boodaysa. Marka soo boodadu way ka jirtaa xagga hooyada iyo xagga aabbaha labadaba. Aabbihiina dee waa inagaan arkayno biyihiisu habkay usoo baxayaan waa tadafuq, habkaa boodboodka wey. Marka labadoodaba daafiqani wuu jiraa, xagga aabbahoo qura ma aha. Taasina waa awood Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala halkuu doonayo inay ku gaari karaan. Marka intaasoo dham waxay muujinaysaa bal insaanka kibray, Ilaahay isku dharariyey, ka awood u awood sheegtee in la soo celinayo diiday, bal marxaladuhu soo maree iyo Ilaahay siduu gacanta ugu hayo u korinayo iyo halkuu ka yimi iyo halkuu ku dambeeyey. Waa qudrada Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Alxamdu lilah whanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waa suurat laclaa, suuradda la yidhaahdo sabbix isma rabbika laclaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa wuxu uhi: sabbix isma rabbika laclaa. Waxa aad nasahdaa oo dhaliil iyo xumaan oo dhan ka durkisaa magaca Ilaahaaga, allihii sarraynta badnaa, alladii khalaqa fasawa, ilaahaasoo abuuray makhluuqaadka oo dhammaystiray. Waladii ilaahay weeye qadara qorsheeye habeeyey, fahadaa oo hanuuniyey. Waladii ilaahay weeye akhraja almarca, daaquu soo saaray, daaqa xoolaha, fajacalahu wuxuu ka dhigay ghuhaa'an, mid cawsa, axwaa oo madoobaaday. Sanuqri'uka, qur-aankaanu kuu akhriyi doonaa Nebi Maxamedoo, falaa tansa, ilaawi mayse, ilaa maa shaaa Allah, intuu Ilaahay doono mooyaane. Innahu Ilaahay yaclamu aljahra, waxaa kor loo qaada Ilaahay woogii hadalka kor loo qaado, wamaa yakhfaa, iyo wixii qarsoonba. Wanuyasiruka, waxaanu kuu fududayn doonaa, lilyusraa, tii fududay. Fadakir, dadka waani, in nafacat idikraa, hadday waanadu wax u tarayso. Sayadakaru, waxa waantoobi doona, man yakhshaa, cidda Ilaahay ka cabsanaysa. Wayatajannabuhaa, waanadaa waxaa ka durkaya oo dhadhan aanay u samaynayn, alashqaa, kii guuldarrada badnaa, alladii kaasoo yasla naara alkubraa, naar weyn geli doona. Uma intaa uu galay kadib laa yamuutu fiihaa, naarta dhexdeeda kuma dhimanaya, walaa yaxyaa, mana noolaanaya, labadu udhexeeya. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man tazakaa, qofka naftiisa nadiifiyey, wadakara sma rabbi, magaca Ilaahiisana xusay, fasallaa, tukaday. Bal ka kaalay oo tu'hiruuna alxayaata addunya, nolosha adduunyada ayaa doorateen. Waalaakhiratu, aakhirina, khayrun, iyadaa wanaag badan, wa abqaa, oo waaritaan badan oo waaraysa. Inna haadaa, waanadaa iyo wacdigaas, la fi suxufi aluulaa, xaashiyihii hore ayaa uu ku qornaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa, labadaa nebi kutubtoodii iyo xaashiyahoodiiba wacdigaa iyo waanadaas suuraddu idiin sheegtay ku qornaa. Suuratu Laclaa iyaduna waa suuradihii makiga ahaa, nebiguna uu ku akhriyay sala allahu calayhi wasalam jumcaha iyo ciidaha, iyadiyo suuraddan ka dambaysa. Sida aynu arkayno waa quduraadkii iyo awoodihii Alleh, oo markaa dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala inaga dhaadhicinaya awoodda iyo ammaantuu leeyahy, afcaashiisana wuu inoo soo hordhigayaa iyo tilmaamihiisa iyo awoodihiisa. Ilaahay u tasbiixso, ku tasbiixso magaciisa Ilaahay sarreeye ee sarraynta badnaa. Magaca Ilaahay waa lagu wardiyayaa, waana lagu ducaysanayaa, waana lagu baryayaa, waana la fahmayaa, waa la fasirayaa. Kolkaynu Ilaahay xusno subxaana wa tacaala magaciisa aynu ku tasbiixsannay, isagii baynu u tasbiixsannay, waayo asmaadiisi iyo sifaadkiisii u gaarkaha weeye. Alladii khalaqa fasawaa waa tilmaamihii Ilaahay. Wuxuu abuuray makhluuqaadka o dhan, waanu isku simay. Wuxuu Ilaahay abuuray wax dhaliilaba ma leh. Waa kaa Ilaahay isku simay, sidii ugu fiicnayd buu abuuray shay walba. Waladii qadara fahada, intuu abuuray ayuu qorsheeyey, wuxuu u abuuray sidii ku munaasibka ahay, markaasuu haddana hanuuniyey. Wuxuu soo saaray, markaad awoodda makhluuqa eegayso, waxna waa noole oo waa kaa Ilaahay sheegay, waxna waa nabaad. Wixii nabaadka haddana isha u jeediyo, marcuhu waa daaqa, daaqii xoolaha iyo beeraha, beled iyo baadiyaba ayuu soo saaray. Haddana in yar kadib, waa sunnada adduunyadee, ayuuba daaqii wuxuu noqday guthaa'an axwa, caws dumaaya. Marka hore marcaha wuxuu ahaa dee daaq wanaagsan oo cagaaran oo aada loo jecel yahay. Quhaaguna waxaa noqday wax dabayshiiyo daadku uu qaadayo, oo cawskani waa dumaabaa la ydhaah. Marka hore geedu way cagaarayin, haddana way caddaadaan, kolkaasay dhulka ku daataan, kolkaasay dumaan noqdaan madoobaaday, halkaasuu ku dambeeyey. Sunnada adduunyadu waa noocaas. Sanuqri'uka falaa tansa. Ilaahay baa nabigiisa la hadlaya sala allahu calayhi wasalam. Qur-aankan kuu akhriyaya, mana ilaawi doontid. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ballan Ilaahay u qaada weeye.
Ilaahay baana intaasoo waxyiya isagoon waxna qorin waxna akhriyin 114-kaa suuradood buu ku soo dejiyuu nebigu xafiday sala allahu calayhi wasalam. Ilaa maa shaa Allah, istinahaasi muxuu sheegayaa? Inta Ilaahay uu doono mooyaane. Macnaheedu waxa weeye ma ilaaweysid Qur-aanka, Ilaahay baa qalbigaaga ku ilaalinaya, laakiin intuu doono waad ilaaweysa. Oo waa caynkee? Waa intuu Ilaahay doono inuu ka saaro halkan oo uu nasakho. Oo qayb baa jirta Qur-aanka mansuukha oo intoo markii hore Ilaahay uu soo dejiyey isagoo addoomihiisa u fududaynaya uu nasakhay oo lafdigiisii ka hadhay Qur-aanka, dee kaa wuu ilaawaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Innahu yaclamu aljahra wamaa yakhfa, waa awoodaha Ilaahay, sidaa uu khalqiga u abuuray, sidaa uu waxyiga kuu siiyey, sidaa uu adiga kugu ilaaliyey, haddana cilmigiisu wuu xeel dheer yahay oo hadalka kor loo qaadiyo ka la qariyo labada wuu ogsoon yahay. Ilaahaasaa mudan in la iska ilaaliya aan waxba kaaga qarsoonayn. Wanuyasiruka lilyusraa, tii fududayd baanu kuu sahlaynaa. Marka taa fududi maxay noqonaysaa? Taa fudud ee Ilaahay addoonka u sahlayaa waa maxay? Waxaa addoonka Ilaahay uu u sahlayaa diintii fududayd ee Qur-aankani daliilka u ahaa, oo had iyo jeer wax kastoo shareecada ka yimaadaa wuu fudud yahay. Ilaahayba diintan wuxuu keenay maslaxadda dadka. Marka qofku Ilaahay khayr la doono diintuunbuu waafajiyaa, kadibna wax alla wixii fududunbaa loo sahlaa. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Marka yusrigaa diintu iyo fudaydkaa ay leedahay ayaa Ilaahay u ballan qaaday nebiga inuu waafajinayo iyo ciddii ku dayataba. Marka fudayd iyo raaxo iyo sacaado waxale qofka raacaya diinta Ilaahay. Wanuyasiruka lilyusra. Jannadana waa lagu fasiray. Ilaahay nebigiisa wuxuu u ballan qaaday inuu jannada geyn doono. Dadka maqduuc liljanna, jannada loo go'aaminayo, waxaa ka mida ambiyada Ilaahay, oo horey baynu kasii garanayna nebi iyo rasuul inuu ahlu janno yahay. Marka isagoo ifka jooga ayaa Ilaahaysi nebiga u ballan qaada uu leeyahay jannadaa baan kuu sahlaynaa. Fadakir in nafacati dikraa sayadakaru man yakhsha wayatajannabuha alashqa. Kol haddaad ballanqaadkaa u wanaagsanaysato, dadkana waxa aad u horkacaysaa uu yahay diintii fududayd, dee dadka ku waani. Macnaheedu waxa weeye kol haddaad diintii fududayd adigu dadka Ilaahay uu ku siiyo dadka ugu yeedhayso, dee dadku dawadaa way u baahan yihiine dadka ku waaniyo ku wacdiyo ha ka hadhin. Waa xilku Ilaahay saaray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Doorkuu nebigu qaadanayaa markaa waa dacwadda ah. Dadkiibaa kala baxaya oo qaar diintu way anfacaysaa, waxbay u taraysaa, waa kan Ilahay yidhi sayadakaru man yakhsha. Qaybna way hareer maraysaayo diinta way u dhagooleynayaanoo way iska dhaafayaanoo wayatajannabuha alashqaa baa Ilahay ui. Ashquhu waa kii guuldarrada badnaa, wacdigaa iyo waanadaasi ma anfaxayo, waa ka maglafan. Marka kaa adiga laguma haysto, lagaama xisaabtamayo wey, oo laguma odhanayo muxuu kaniina u rumeeyey kaniina u rumayn waaye. In calayka ila albalaaq. Markaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam doorkiisu waa fadakir in nafacat idikraa. Hadday waanadu anfacayso, haddaanay anfacayna waa la gaadhsiinaya, dee Fircoonba gaadhsiidaa layidhi. Dadka qaarkood baa u badrheerayo dee inaanay waanadu anficin iyagu ku talagelaya. Alladii yasla annaara alkubraa waa alashqa. Qofna waa saciid, qofna waa shaqi. Marka kani waa kii diinta ka hor yimi, waa shaqi, wuu sii dhaafo, ashqaabaa la ydhaha, wuu guuldarro badan yihi. Qofna gaalnimadu iska raacay, qofna wuuba ugu baaqayaa dadka. Ka gaalnimada dadka ugu baaqaya diinta dagaalka kula jira ashqaa baa la ydhaha, wuu guuldarro badan yihi. Naar buu gelayaa alkubraa, weynaan bayn. Akbar kubraa waa ismu tafdiilkii dhadiga. Akbar waa shay weyn, kubraana waa tii weyn, naar aad u weyn oo Ilaahay inuu kulaylkeeda yaqaano. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Naartaasi kumana dhimanayo mana noolaanayo. Adduunka waxaynu naqaanaa qofku ama wuu noolyahay ama uu dhintaa, labadaa wax u dhexeeyay ku jiraan ahlunaarku. Nacuudu billaahi min dalik. Geerina ma jirto, nololina ma jirto. Noloshani nolol caadiya maaha, geeridana raaxaabay u noqon lahaydoo iyagaaba tamaniyaya. Marka naarta nooca ay diinlaawayaashu ugu nool yihiin iyo dadka Ilaahay ka gaaloobay waa nooc khatar badan oo Ilaahay saa uu ku tilmaamay.
Waxyaabaha laga nabadgelana Ilaahay wuu inoo sheegay, wuxu uhi: qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waxaa liibaanay qofka naftiisa nadiifiyey ee Ilaahayna xusay, allana caabuday. Marka intaasaad isku daraysaayoo naftaadaad kula dadaalaysa inaad kala dagaalanto wixii xun, Ilaahay xuskiisana waad badsanaysa. Meelaha Ilaahay lagu xusee ugu muhiimsanna salaada ka mid ah. Salaadu qiimahay leedahay. Dadka in badan oo ka mid ah halka laga qaniinee laga raacay waxa weeye ibliisna wuu duufsaday, adduunyadana wuugu soo gabaday. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. Aakhiriya adduunyada, adduunyadaa doorateen, aakhirana waa iska dhaafteen. Hadda aakhirana khayr badan buu Ilaahay jannada ku dambaysa, iyadaana hadda waaraysa. Marka waa nacasnimo iyo arrin xumo iyo qofkii oo dooran kari waayey shaygii khayrka badnaa inuu iska dhaafo ee haddana waarayay. Waa guuldarrada insaanka ku dhacday calaf la'aanta. Waalaakhiratu khayru wa abqa. Ina haada ismu ishaarahaasi wuxuu noqonayaa dee wacdi baa ka dhacay, wacdi iyo waano iyo wax sheegma ayaa Ilaahay uu rasuulka faray oo innaga la ina faray. Waanadaasi waxay ku sugnayd fi suxufi aluulaa, kutubtii hore, xaashiyaha suxufta la idhaah. Marka suxufi Ibraahiima wa Muusa, labadaa nebiye, Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim, xaashiyihii ama kutubtii la siiyey wacdigan iyo waanadana ku qornaa. Saasaa Ilahay uu inoo sheegay subxaana wa tacaala. Sabix isma rabbika alaclaa. Istashcir dowman ana Allaha caalin bidaati wa caalin bisifaati. Mar walba waxaad ku qanacdaa Ilaahay inuu sarreeyo, ceeb iyo nuqsaan ka sarreeyo, sifaadkiisa iyo magacyadiisa iyo tilmaamihiisuna way sarreeyaan. Walilaahi almathalu laclaa. Mar walba tusaale bixinaysaba Ilaahay cid kale ha kala mid dhigin. Lidaalik baa marka aynu had iyo jeer sujuudsannahay, si addoonkii uu kamaala culuwi rabb, Ilaahay sarrayntiisu inay dhammaystiran tahay si uu tilmaamo, waxaynu leenahay subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Markaynu sujuudsannay, anigu haddaan hooseeyo Ilaahay wuu ka sarreeyaa inuu hooseeyo. Ilaahay ma hooseeyo, anigu waan hooseeyaa, fooddii baan dhagaye. Ilaahay sarrayn buu leeyahay, hooseyn ma laha. Oo nabiguna wuxuu leeyahay: ama arukuuc facadimuu fiihi rab, wa ama asujuud faاjtahiduu fiihi adducaa, fasabbix bismi rabbika alcadiim. Sujuud rukuucda yeela buu nebigu. Sabbix isma rabbika alaclaa, iyadana waxaa la yeelayaa sujuudda. Subxaana rabbiya alcadiim waa rukuucda, subxaana rabbiya alaclaa iyaduna waa sujuudda. Wa bixamdihi haddii lagu darana laa ba'sa, waayo meelaha qaarkood bay soo aroortay. Aladii khalaqa fasawaa waladii qadara fahadaa. Waa awoodaha Ilaahay la yaab kale. Marka hore khalaqabaa, taasi waxay la xidhiidhaa khalaqa fasawaa, intuu Ilaahay abuuray makhluuqaadka ayaa uu dhammaystiray oo wuu isu dheeli tiray. Qadara fahadaana waxay sheegaysaa wuxuu u abuuray sidii ku habboonayd makhluuq walba. Fahadaana waxay sheegaysaa wuxuu ku hanuuniyey dantiisa. Bal u fiirso makhluuqaadka, mid waliba dantiisa wuu yaqaanaa. Waxaa la odhan karaa un dee jiniyensi baan dantooda aqoon. Iminka ilmaha yari markuu soo dhasho maalan, Ilaahay baa abuuray subxaana wa tacaala, abuurkiisuna waa dhammaystiran yahay, sidii u wanaagsanaydna Ilaahay wuu abuuray. Fahada, Ilaahayna waa hanuuniyey. Ilmaha yari markuu soo dhasho wuu yaqaanaa sida uu codsigiisa u qadimayo, Ilaahay baa ku hanuuniyey. Codsiga siduu u qadimaa ilmuhu? Adigu waad hadlaysaa soo maa, waad gacan haadinaysaa, dalab baad bixinaysaa. Isagu intii indhana male, dhegana male, gacan haadisna ma garanayo, laakiin qaylu ka taagaya soo maaha. Qayladaasi maxay sheegaysaa? Codsigiisii buu qadimay. Waan gaajoonaya, hala soo dhaqsado weeye. Nimaan hadlan hooyadii qadisay. Hadduu aamuso dee wuu iska dheragsayin baa la odhanaya, hooyadii waa iska shaqaysanaysa isagoo gaajan la il daran. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ilhaamiyey inuu qayliyo. Markastuu qayliyo ilmuhu, ama hurdaa haysa, ama gaaja haysa, ama xanuun baa haya, afgarashaa ka dhacday. Qadara fahadaa. Waxaa la albukaau adaatu man laa qudrata lahu. Oohintu ciddaan itaal lahayn codsigeeda weeye. Haddaad iska baroorato un ama aynu barooranna arri awood baynu weyn. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey qadara fahadaa, Sidii uu u jaqi lahaa, calafkiisa u raadsan lahaa. Hooyadii markay ku soo dhawaato wuxuu bilaabayaa inuu dabnii dhaqdhaqaajiyo, soo maha? Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni wahadaynaahu najdayn. Way noo iman doontaa. Tafaasiirta qaarkood baa odhanaya wahadaynaahu, qofkii waxaanu ku hanuuninay annajdayni, labadii wadda caanuhu ka soo baxayeen. Waa laba dariiq, soo maaha? Markaasuu afka la raadsanaya, meeshii loo dhiibaba uu ku dhegaya isagu. Haddaad farta u dhiigta wuu nuugayaa, haddaad jidhka u dhiigta wuu nuugayaa. Codsigiisii markii la ajiibay, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey siduu wax u jaqi lahaa. Jaqistaasi markaa ay dhammaatee ilkihiisu ay gaadhaanna, Ilaahay wuxuu u sahlayaa haddana siduu wax u calaashan lahaa. Halkaasuu kasii wadaya. Wax waliba waa noocaa. Xayawaanada yaa baray siday isu saaranayaan ama ay u kulmayaan, galmada u samaynayaan? Ilaahay baa ku hanuuniyey. Yaa baray siday u foolanayaan ee u dhalayaan, siduu ilmihiisa u xanaaninayo, siduu u qadhaab tegayo, sida uu guriga u dhisayo? Waa inagii ka soo warramayna xayawaanada qaarkood labkaa guriga dhisa, dhadiguna kolba way ka jeegaraysaa, sida shimbiraha iyo wixii la mid ah. Marka hadduu gurigaasi noqdo guri sallaxan oo finishinkiisa iyo filinjarkiisu wanaagsan yahay, okay weeye, waa la guursan karaya. Haddii kale waa la rafidaya. Waxaasoo dhami qadara fahadaa bay soo gelayaan. Rabbi subxaana wa tacaala qadara fahadaa, Ilaahay baa sidii ugu fiicnay intuu abuuray ayaa sidii ugu wanaagsanaydna uu ku hanuuniyey. Xayawaanada qaarkood Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey inay orod isku difaacaan, qaarna awood bay isku difaacaan, qaarkood baa isku difaaca urtaa Ilaahay uu siiyey. Soomaad arag jinaca iyo wixii lamid ah, wuu urayaa uun. Dabeetana waa nooc. Qayb baa Ilaahay suntaa ku difaacay. Bal maskan iyo abeesadan oo suntan iyo haybadan lahayn ka war, dee ciyaalku saasunbay u warfin lahay. Laakiin sidaa ma loo arkay? Qofkuba uu firdhanaya. Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan qadara fahada. Waladii akhraja almarca fajacalahu guhaaa naxwa wa ardu alqaaxila aljadbaa daalat calaa tasaruf illaahi fii khalqi. Bal isbedelkiiyo nolosha dhulkii qaatay, markii hore abwaa rabbu, haddana dooggaa la yaabka badan buu noqday. Sanuqri'uka falaa tansa, Ilaahay baa wuxuu leeyahay anaa ku akhriyaya. Marka inaad qaari noqotood Qur'aanka akhridaa waa inaad Ilaahay ku dayanayso. Ilaahay baa kalaamkiisii Nebi Maxamed wuxuu ku leeyahay anigaa kuu akhriyaya. Markaa fadli weyn bay leedahay an tuqbila calaa kitaab illaahi wa taqra'ah, inaad Ilaahay kitaabkiisa intood qaabisho aada akhrido oo aada ehel u noqoto. Nicmooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Fadakir in nafacati dikra, atadkiiru baa la idhaha irtiqaau linafsi ilaa rifcati alkamaal. Inuu qofku dadka waaniyo waa inuu u dallacay derajada dadka u sarraysa. Oo waxa weeye qofku inuu noqdo sidaynu habeenkii dhoweyto ka soo warramayna, inuu qof saalixahoo wanaagsan noqdo iyo inuu noqdo qof saalixahoo muslixa wanaagsan oo wax wanaajinaya, iyomaa sarreeya? Dee waxaa sarreeya inuu noqdo qof wanaagsan oo waxna wanaajinaya. Waa ilaa rutbati wa rifcati alkamaal baa la ydhaha. Waa derajadii iyo halkii rusushu ay ku dadaalayeen. Markaa fadakir in nafacati dikra, marka hankaagu yuu yaraanin, halka hoose ha qabsanin ee saalixnimada ah, saalixnimaha, laakiin muslixnimada ku dadaal inaad qaadato doorka ah derajada sare ee Ilaahay uuna faray subxaana wa tacaala. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Waa inagii soo xusaynay ruknay risaala, labada tiila risaaladu ay ku taagan tahay lagu soo diray nebiga waxa weeye ijtinaabu nawaahi wa ficlu lma'muuraat, ficlu lma'muuraat wa ijtinaabu nawaahi, inuu qofku wixii xun ka durko iyo macsiyada. Waqad aflaxa man tazaka, oo uu la yimaadana wixii la faray, wadakara sma rabbihi fasallaa. Labadaasu baabaynu taaganoo taqwaduna ku jirta. Nafta kala dadaal oo ka ilaali wixii wasakha. Waxaad kula dadaashaa wixii darajaynaya ee kor u dallacaya oo diinta. Marka diin la-aantana ka ilaali, diintana kula dadaal. Culimada qayb ka midihii si khaasay arrinta aayadda usii eegana waxay leeyihiin waxay ka warramaysaa salaadii ciidda, ciidulfidriga. Qad aflaxa man tazakaa, waxaa liibaanay baa Ilahay uhi qofka sakadii sakaatfidri buu bixiyey. Wadakara sma rabbi, Rabbigii magaciisana xusay, Allahu akbar, Allahu akbar, oo takbiirtii ciidda. Fasallaa salaata alciid, salaadii ciiddana tukaday. Taasina dee wuxuunay soo gelaysaa wixii caamka ahaa ee la faray. Bal tuuhiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru waabqaa. Imaam Malik ibnu Dinaar baa wuxuu leeyay imaamkaas, low kaanat iddunya min dahabin yafna, waddadii ow hadday adduunyadu noqon lahayd dahab, gebigeedu wada dahab, laakiin dahabkaasi uu dhammaanayo, waalaakhiratu min khasafin yabqa, aakhirina ay noqonayso dhoobo hadhaysa, lakaana alwaajibu an yu'hara khasafun yabqa calaa dahabin yafna. Alaabaan qaali ahayn oo waaraysa ayaa ka fiican alaab qaali oo dhammaanaysa. Maxaad u malaynaysaa buuhi alaab qaali ahoo hadhaysana? Haddii imika lagu idhaahdo alaab qaali ahoo markiiba xoogaa yarun jirayso la waayayo, iyo alaab laga qiimo badan yahay oo weligeed jiraysa, iyo maa dooranaysaa? Qofku wuxuu leeya war taa weligeed jiraysa ii qabo. Maxaad u malaynaysaa labadii oo ishelay, alaabtii qaaliga ahayd oo weligeed waaraysa? War aakhira taasaa lagu hayaabu. Sidaa Ilaahay buu uhi walaakhiratu khayrun, waa alaabtii qaaliga ahayd oo haddana wa abqaa, weligeed jiraysa. Marka hana casoobin wixii qaaliga ahaa waaraya, wax liitoo dhammaanaya ha ku xiiqin buu leeyahy imaamkaas raximah llah. Addacwatu markuu Ilaahay le ina haada, ismu ishaarahaas wuxuu ku dhacayaa bay culimadu leeyihiin waa addacwatu ilaa iithaari alaakhirati cala addunya. Baaq Ilaahay uu noogu baaqayo waxa weeye adduuny aakhira inaynu dooranno oo adduunyada aynaan dooranin. Markay labada inoo joogsato waynu isku wadaynaa oo iswaafajinaya, siday isqaban waayaanna aakhira dooranaysa, adduunyada dooran maysa, si aanad u hungoobin oo calaf la-aan aanay kugu dhicin. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Suurat lghaashiya, suuraddaa la ydhaha lataaka xadiidu lghaashiya bilowgeeda weeye, suurad makiya weeye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay baa wuxuu uhi hal ataaka, waxaa kuu yimi xadiidu lghaashiya, qiyaamadii wax daboolaysa warkeedii. Wujuuhun yowmaidin khaashica, wejiyaal maalintaa qiyaamuhu dhaco way liidataa. Caamilatun naasiba, mid howlgalaysa weeye laakiin daalaysa uun. Taslaa naaran xaamiya, waxay gelaysaa naar kulul. Tusqaa min caynin aaniya, waxaa laga waraabinayaa il aada u kulayl badan. Laysa lahum dacaam, dadka naarta galay raashin ma haystaan, cunno ay cunaan, ilaa min dariic, geedka dariica la yidhaahda qodxaha badan mooyaane. Laa yusminu, ma naaxinayo qofka, walaa yugnii min juuc, gaajana waxba kama tarayo. Wujuuhun wejiyaalna waa dadkii mu'miniintahay yowmaidin naacima, naacima mid badhaaraysatay weeyo barwaaqaysatay. Lisacyihaa raadiya, camalkeediina raalli bay ka tahy. Dadkaasi camalkoodii way ku farxeen oo raalli bay ka noqdeen. Fii jannatin caaliya, janno sarraysa ayay dadkaasi ku jiraan awliyada Ilaahay. Laa tasmacu fiiha laaqiya, cid buuqaysoo balanbalaysa ma maqlayaan dadkaa jannada ku jiraa. Fiihaa caynun jaariya, jannadaa waxaa ku dhex sugan il qulqulaysa nooc walba. Fiihaa sururun marfuuca, sariiro la kor yeelay oo sarreeya ayaa jannada yaalla. Wa akwaabun mawduuca, iyo koobab la daadiyey ama dhulka la dhigdhigay si loo wax loogu shubo. Wa namaariqu masfuufa, iyo barkimooyin la safay si loogu tangiigsado loogu tiirsado. Wa zaraabiyu mabhuuha, iyo roogag la kala bixiyey. Afalaa yanduruuna ila alibil, geela miyaana eegin baa Ilahay uhi bani aadamku, kayfa khuliqat, sidii loo abuuray, sida loo abuuray. Waila asamaa'i, miyaanay samadii eegin, kayfa ruficat, sida loo kor yeelay ee Ilaahay u kor yeelay. Wa ila aljibaali, buuraha miyaanay dadku eegin, kayfa ruficat, sida loo kor yeelay, kayfa nusibat, cafwan, kayfa nusibat, sida loo taagay. Wa ila alardi, dhulka miyaanay eegin, kayfa sudixat, sida loo kala bixiyey. Fadakir, dadka waani, inamaa anta mudakir, waxaad adigu tahay Nebi Maxamedow mid dadka waaninaya. Lasta calayhim bimusaydir, ma tihid mid lagu sallidoo qasbaya, Ilaa man tawallaa wakafar, laakiin man tawallaa wakafara, qofka jeedsadee gaalooba, fayucadibuhu Allah, Ilaahay baa cadaabaya alcadaab alakbar, cadaabkii weynaanta badnaa. Ina ilaynaa iyaabahum, xagga yagu ahaaday dadku noqodkooda, halkay usoo laabanaya waa xaggayga buu Ilahay yidhi aakhiro. Uma ina calaynaa, intaa kadib dushayaduu ahaaday xisaabahum, xisaabtooda aakhira anay isaarantahay baa Ilahay uha igu halleeya. Min asuwar almakiya bay ka mid tahay. Qeybtaa hore Ilaahay waxa uu ku xusay subxaanahu wa tacaala abaalmarinta addoommaha marka isbeddelka Ilaahay weyn uu yimaado aakhiro. Addoommuhuna halkan dee waxay kala dhaadhacaan ay kala tagaan waa camalun. Camalkaasi dadka qolana cadaab buu u goynayaa, qolana cisigaa iyo sharafkaa iyo jannada ah. Dadka lala hadlayaana dee waa dadka adduunkan jooga uun. Iminkaad adduunkii joogtaa, welina aakhiro lama gaadhin, khaashiyadaa iyo qiyaamahaasi ma iman. Dadkuna markay xaggaa tagaan labadaa nooc bay noqonayaan. Adigu waa su-aale, keebaad noqonaysaabaa inoo yaalla. Adigu qof yahow waa lagu su-aalaye, labadan qole aayaadku ay ka sheekeeyeen ay ka warramayaan ee mid waliba tilmaamaha xeesha dheer le, keebaad noqonaysaa? Marka khaashiya waxaa hal ataaka waataynu soo xusnoo, bimacnaa qadna way noqon kartaa, su-aalna way noqon kartaa. Ma kuu yimi qiyaamada warkeedii, ama waxa kuu yimi qiyaamada warkeedii. Wejiga markuu Ilaahay xusayo waa meesha qofka laga garto, waa meesha sharaftiisu tahay, waa meesha shucuurkiisa iyo dareenkiisa daakhiliga laga akhriyo. Sidaa daraaddeed baa Qur'aanku wejiga u tilmaamaya wejiyaal maalinta, laakiin qofkii un baa looga jeedaa. Qofkaa horena waa cadaaban yahay, ka dambena wuu jannaysan yahay. Wejiyaal maalintaa khaashic ah. Khushuucu sidiisaba waxa weeyaan addoonka oo Ilaahay isu duleeya khushuuc la idhaah, oo addoonnimadiisa qira. Marka dadkii kibri jiray maalintaa way dullaysan yihin, daciifnimo iyo dullinima ka muuqanaya wejigooda iyo indhahoodaba. Caamilatu naasiba, wejiyadaasi shaqo way haysaa laakiin way daalanta. Oo qofkani markuu adduunkii joogay sidan uu ahaa, caamilatu naasiba. Gaal waliba waan cibaadaysanayaa buu leeyahay adduunka markuu joogo. Qaar baa inaga rafaad badan. Caamila way shaqaynaysaa, soo maha gaaladaas. Naasibatu laakiin way daalan yihin, way daaleen. Oo waxay ahayd alraaxatu bacda tacab, raaxadu inay tacabka ka dambaysa ahayd. Oo inagu adduunkan waynu tabcaynaa, waa cibaadaysanaynaa, laakiin raaxa inoo dambaysa. Iyagu adduunkan waxa weeye caamilatu naasiba, adduunkiina way camal falayaan, aakhirana cadaab baa u dambeeya. Marka sidaasuu yahay qof kasta oo diin la-aan ku cibaadaysanaya. Qofku hadduu diin la-aan ku cibaadaysanaya, maalan bidco iyo khuraafaad iyo diin la-aan uu iska dadaalo, tacabkiisa cadaab buu uga dhacaya. Marka tacabkaaga in Ilaahay uu xasiliyaa waxay ku jirtaa inaad Ilaahay ogolaato subxaanahu wa tacaala, ad ka amar qaadato. Markay naarta ku jiraanna waa caamila, caamilatu naasiba, labadaba tacab adag bay ku jiraan. Taslaa naaran xaamiya tusqaa min caynin aaniya laysa lahum dacaamun ilaa min dariic. Waxay sheegaysaa dusha iyo daakhilka labadaba waa laga cadaabay, oo waxay galeen naar kululoo jidhka ka cunaysa. Waxaa laga waraabinayaa il kulul aaniya, aada u kulul, biyo aada u kululna waa lagu shubayaa. Marka ay gaajoodaanna waxaa la siinayaa waxaa la yidhaha dariica. Dariicu waa quudka markay gaajoodaan la siinayo dadka naarta ku jira. Marba nooc baa Qur-aanku u tilmaama, dariic buu tilmaamaa, khisliin, shajaratu zaquum. Waa wixii kaalinta cunada u gelaya uun, oo isaga laftiisuba dee xiidmaha iyo daakhilka googoynaya. Ilaahay baa wuxuu ihi laa yusminu walaa yugni min juuc. Ha ugu hagaagina cunadii berigii hore adduunyada la cuni jiray wixii ay tari jirtay. Qof waa lagu naaxi jiray ama waa lagu gaajo beeli jiray. Cunadu midna wuxuu ahaa mid dee ku gaajo tira, midna waxay ahayd mid wax kuu kordhisa, midna ma leh. Wixii cuna ay lahayd ha ugu hagaagin. Kuwaasi waa gaaladii markaa iskaga durka, halkaasay ku dambaynayaan diin laawayaashu. Nacuudu billaahi min dalik. Qofku inuu Ilaahay ka magan galo naartaa oo wixii ka badbaadinayana ku dadaalaa waajiba. Qofka dadka muuminiintaana u fiirso, wujuuhun yowmaidin naacima.
Shayga naacimkaa waxa weeyaan dee waa shayga marka ay nicmadu ku badato dushiisay uga soo baxdaa, way ka soo daahirtaa. Marka badhaadhahooda iyo barwaaqadoodu dushoodaa laga arkaya. Dadku markay ka warramayaan qofku siduu u ladnaaday, waxay leeyiin walaahi dushiisaa laga subkanayaa bay dhahay. Hebel siduu u noolaaday ama xoolihii dushoodaa laga subkanayaa. Waxaa laga arkayaa barwaaqada dushaa laga arkayaa. Way nicmaysta, lisacyihaa raadiya. Kuwa hore caamilatu naasiba bay ahaayeen, tacabkoodii adduunyadu gaalnimu ahaa, way ku khasaareen iyo waxqabadkoodii. Laakiin dadka awliyada Ilaahay lisacyihaa raadiya, camalkeedii wejiyaashaasi ama dadkaasi camalkoodii raalli bay ka yihiin, raalli ayuu qofkii ka noqday. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Wanaagsana wuxuu Ilaahay inagu hanuuniyo, ina waafajiyey adduunyadii, oo waxaanaynu ku soo janno gallay waxaa sabab u ahaa dee Ilaahay aynu caabudayn. Innaa kunaa min qablu nadcuuh innahu huwa albaru raxiim. Cibaadadaynu Ilaahay caabudaynay ayaa waxaan Ilaahay inoogu bedelay. Marka camalka waa camal ay raalli ka yihiin oo runtii qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abaaliyey awliyadiisa oo ay ku farxeen. Waxaa sii raaco Ilaahay uhi fii jannatin caaliya, janno sarraysay ku sugan yihin. Markaa jannadaasi sidaa ay u sarraysaa meel saray ku taallaa oo Ilaahay awliyadiisaa uu geeyey markuu u raaxaynayo, ama qiimaheeda iyo qadarkeedaaba sarreeya, wax la goyn karaya maaha. Alaa ina silcata Allaahi haaliya, alaa ina silcata Allahi hiya aljanna. Nebigu wuxuu leeya waar dadii oo alaabta Ilaahay waa qaali, waar alaabta Ilaahay waa janno, alaabta Ilaahay camalkiinu ma goynayo wey. Markaa qadarkeeduna qadar ahaan iyo qiim ahaan way u sarraysaa, meeshay ku taallaana way sarraysaa. Cidda la maamuusayo Ilaahay wafdigiisii u yimi iyo martidiisii uu sooriyeynaya meel sar u geeyey. Laa tasmacu fiiha laaqiya. Waa awliyada Ilaahay see u raaxaysanayaan baa noocyo badanoo wejiyaashaasi ma maqlayaan cid laaqiya ah. Laaqiyada waa dadka bilaa macnaha dhagaha kaa qabsada. Way raaxaysteen oo indhahay ka raaxaysteen oo dhagahay ka raaxaysteen oo calooshay ka raaxaysteen oo xubnahay ka raaxaysteen, taranka meel walba. Markaa dhagihii baa u nastay, way mafsuudeen, sacaadadoodu waa ilaa halkaasay gaadhsiisantay. Fiiha caynun jaariya, il qulqulaysa maaha ishaas il biyaahun, laakiin malab, khamri, caano, biyo, wax kastay u baahan yihiin saasay u qulqulayaan. Shaygu hadduu qulqulayo wuxuu sheegayaa badnaan ayuu sheegaya, waa aad u fara badan yahay. Laa maqduucatin walaa mamnuuca, oon lana joojinaynin kala go'ayninna. Markaa meesha barwaaqada taallaa waxa weeye mid aada u badan. Marka Ilaahay awliyadiisa uu casuumayuu sooriyeynayo ee halkaa lagu soo dhoweynayo, shaqaaluhu ay u raaxaynayaan, muuqaalkay leeda waa tan. Waxaad sawiranaysaa iyagoo ahlu jannuhu halkaa ku raaxaysanaya sariiraha dushooda, shaqaalihii Ilaahay uu soo sheegay wildaanun mukhalladuun ay ku dul wareegayaan, koobabkii iyo kilaadhidii iyo barkimooyinkii iyo roogagii iyo sariirihii, waxaasoo dhan waxay ka turjumayaan muuqaalka xaaladdu ay leedahay. Marka qofka had iyo jeer Ilaahay aada ugu kalsoon hadalkiisa wuu muraaqoonayaa, markaasuu jibboonayaa, kolkaasuu jacaylkii adduunyadaba yaraynaya. Ma halkaasaa waxaasi yaallaa dee haddaba horay. Quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard. Nebigu markuu dagaal gelinaya saxaabada wuxu uhi war jannaa idinka horeysee, janno u ruqaansada ballaadhkeedu qof waliba jannadiisu acer iyo dhul eegta. Markaasaa asxaabta qaarkood sidii dagaal ku gelayeen iyagoo muraaqoodoo jibbooday. Waa akwaabun mawduuca, koobab la dhigay wey si wax loogu shubo, macnaheedu way diyaarsan yihin wey. Ma isku mid baa koob diyaarsan iyo mid la daydeeya? Imisay kugu dhacda adigoo gaajaysan in halkan sharaabkii iyo shaahi iyo wixii intoo lasoo dhigo aada muddo barido, war waxaan ku shubaa dee, maxaan wax ku cunaa, maxaan ku cabaa, adeer dee koobi siiya, soodigaa hunguri gaagaxayba. Markaa wixii way sii diyaarsan yihin. Wanamaariqu masfuufa, namaariqdu waa barkimooyinka, barkimooyinka aada loogu jiqilaysto ama salka la dhigo ama lagu raaxaysto sidaa u safan. Zaraabiduna waa roogagan gaska weyn leh oo mabhuufaahoo saa loo kala bixiyey, roogagaa lagu raaxaysanaya iyaguna. Intaasoo barwaaqaaba halkaa yaalla, Qur-aanku uu aada inoo jeclaysiinayo oo awliyadiisa Ilaahay u diyaariyey. Maxaa kuu diiday adigu dadkeeda inaad noqoto? Dee dooro u dadaal wey, dooro u dadaal.
Ilaahay awoodihiisiibuu markaa inuu wax walba karo waxba ku adkaanayn ayaa Ilaahay uu noo jeediyay. Wuxu uhi afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, yaana eegin geelii sida loo abuuray layaabka badan, samadii sida loo kor yeelay, buurihii sida loo taagay, dhulkiina sida loo kala fidiyey, xataa hadday kurawitay kayfa sudixat, hadduu xataa dhulku kubad yahay kowkabkan aynu ku dornoolna, haddana waa sudixat uun, isagoo sidiisaa isaga wareegayu inoo kala fidsan yahay oo nolosheennu ay ka suuroobaysa oo wax isweydaaranaya aanu jirin. Ilaahaasaynu ku mahadinayna. Ilaahaasi ka amar qaado. Ilahay wuxu uhi fadakir innamaa anta mudakir, adigu abuura mayhid, xisaabiye mayhid, dadka hanuunka qalbigooda kuma abuuraysa, way kuu dhib yartay hawsha lagu diray. Waa rasuulkiiyo ciddii baha nebi ah ayaa Ilaahay ula hadlaya. Wuxuu yihi fadakir innamaa anta mudakir, keliya waxaa tahay mid dadka waaninaya. Waa laynoo dhib yareeyey, awoodahan Ilaahay laguma dirin iyo arsaaqadan iyo arrimahan culusee Ilaahay leeyihi. Adigu dadka waad waaninaysaa uun, lasta calayhim bimusaydir, kumana qasbaysid shayga la yidhaahdo hanuunka, oo hanuunka Ilaahay baa qalbigiisa ku abuura cidduu doonayo. Marka ilaa man tawallaa wa kafar, laba macnoba way noqonaysaayo. Waxaa lagugu salliday in qofka sii jeedsada ee gaalooba. Kol hadduu intuu sii jeedsaday gaaloobay uu kibray oo xaqa ka hor imanaya iyo diinta, waa lagugu sallidee la dagaalam. Macnaha aayadaha jihaadku ay ka warramayaa wey. Gaalkii hanuunka laguma qasbayo, laakiin kibirkiisa iyo halowga uu dadka ku qasbayaa loo diiday. Laakiin markaynu eegno aayaddu iyada oo ahayd aaya makiya, cahdigii ama waktigii Maka uu nebigu joogay soo degeen aayaduhu, in jihaadka la farin rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka macnaheedu istithnu waa inuu munqadic noqdo la idhaahdo laakiin man tawallaa wakafar fayucadibuhu allahu alcadaab alakbar. Adigu dadka waad waaninaysaa, kuma qasbaysid diintiiyo islaamka. Qofka sii jeedsadee gaaloobana cadaab baan u hayaa, ka aniga isu kaayadaayo, adigu diinta dadka gaadhsii. Kufuu aydiyakum wa aqiimu asalaa ayay ahayd, gacmihiina haystoo cibaadada ooga oo dadkana waanada gaadhsiiya. Cadaab weyn baan cadaabi doonaabaa Ilahay ui ina ilaynaa iyaabahum uma ina calaynaa xisaabahum. Noqodku ina ilaynaa iyaabahum, marjica dadku, dadka oo dhami ha soo socdaana halkay u soo laabanayaan, jin iyo insi, gaal iyo islaam, saalix iyo daalix, mid xun iyo mid wanaagsan, waa Ilaahay hortiisa. Uma ina calaynaa xisaabahum, dushayaday saarantahay buu Ilahay yidhi inaanu xisaabinno, ee adigu xisaabin maysid, xaqana ku abuuri maysid, doorkaaga qaado. Marka innaguna saasaa layna farayoo laysa laka ayuha daaciya ikraahu nnaasi cala aliimaan, dadka kuma qasbaysid iimaanka, laakiin waad ugu baaqaysa. Iimaanka in lagu qasbo dadkana islaamku maba farin mana doonayo. Haddaad qofka wax ku qasabto ma qaadanayo, laakiin wuxuu qarsanayaa uun gaalnimo, taana lama doonayo. Qaanacaad baa la doonaya, qasab lama doonayo. Ilaahay baa wuxuu ina yidhi haddaynu dib ugu noqonno aayaddaas 19, aan idhaahdo 17, afalaa yanduruuna ila libili kayfa khuliqat. Ilaahay wuxuu ina faray, inoo soo bandhigay, miyaanay dadku eegaynin baa Ilaahay uu awoodiisa la yaabka badane geela iyo sida loo abuuray, samooyinkii weynaa iyo buuraha iyo dhulka iyo arrimahaasi aad bay noogu muuqanayaan, laakiin geela waynu haysanaa, waana laga yaabaa inaynaan aada ugu fiirsanin. Markaa isheennu Ilaahay u jeedinaya subxaana wa tacaala. Geelu inagu waynu naqaanaa, dadka qaarkood baa laga yaabaa inaanay geela aqoon, oo ummadaha qaarkood dee waaba kuwaynu Australia maxaa lagu sameeyey geela, waa kii Soomaalidu ka xanaaqae waa la laayeyba, nicmo Ilaahayba umay garanine, manay eegina, dee waa kuwii diyaaradaha ku duqeeye laayey. Laakiin inagu waynu naqaanaa nicmooyinku Ilaahay addoommaha siiyana waa ka mid, waa dhaqanaa. Sidaa daraaddeed inaynu hoos u eegnaa waa muhiim, ila Ilaahay baa wuxuu farayaa awooddiisa inaynu ka dhex aragno la yaabka badan. Geelu marka la eego dhinacyada loo eegayo, waxay culimmadu leeyihiin waxa u badan si awoodda Ilaahay loo arko habku Ilaahay u abuuray la yaabka badan. Maalan indhihiisu waxa ay leeyihiin xuub ka hooseeya oo ka celinaya waxaan la yidhaahdo rimaalka, waxaa la yidhaha safiinatu saxraa. Waxaad mooddaa inuu Ilaahay ugu talagalay meelaha xoolaha kale aanay xamilayn, meesha had iyo jeer boodh kale ee bataaxa ah ee saxaraha ah ayaa had iyo jeer Ilaahay ugu talagalay inuu kula noolaan karo, dadkana ku anfici karo. Marka indhihiisu waxa ay leeyihiin Xiribahan ka sako xuubab ka hooseeya oo ka difaacaya dabaylaha saxraaga ka soo dhacaya. Waxaa Ilaahay uu sameeyey weynayso iyo yarayso labadaba. Xayawaanada kale uu kaga duwan yahay. Meel dheer marka uu wax ka eegayana wuxuu leeyahay dhoweyso ayuu leeyahay. Meel dhow markuu wax ka eegayana wuxuu leeyahay weynayso, oo shaygaa fogna taqriib bay indhuhu ugu samaynaya oo Ilaahay wuu soo dhoweynaya, waxaan dhowna waa u weyneynaya. Saa daraaddeed ayaa bani aadamkeennan Ilaahay siyaabuu inoogu sakhiray waxaa ka mid ah qofkan hogaaminaya wuu la weynaanayaa. Maalan ilmo yar baa awrkii hogaaminaya, ilmaha yar hadduu sida uu yahay awrku u arki lahaa cagtu ku dhufan lahaa, laakiin wuxuu u egaanayaa ilmaha yar weynaysadii baa shaqaynaysaoo mid isaga la eg wuu ka xishoonayaa. Markaa labadiisa dhagood way yaryar yihiin, laakiin cajaa'ibkooda waxaa ka mid ah gas badan bay leeyihiin. Gaskaasi Ilaahay wuxuu kaga ilaalinayaa dabaylaha saxraaga ka soo dhacaya. Sidoo kale labadiisan dul way ka duwan yihiin xayawaanada kale dulalkooda, oo gas badanna way leeyihin, ama aan idhaahne timo badan, sida debnahana way isugu dhagaan si uu sababadiisa aanay u gaadhin qubaarka iyo boodhka badan ee saxraaga ka soo dhacaya. Sidoo kale waxa uu leeyahay dabadiisa adiga arkay oo timo aad u badan ayay leedihiin dabadaas aadka u shaqaynaysa. Iyaduna waxa ay ka ilaalinaysaa qeybta khalfiga ah ee dambe boodhka iyo saxraaga quruuruxa ka soo dhacaya inaanay qeybta dambe ka dhibaatayn. Qawaa'im tawiila buu leeyahay geelu, cagadhaadheero waynu arag. Waxyaabay ka faa'iidayin waxaa ka mid ah inuu kor uga kaco kulaylka dhulka iyo saxraaga iyo boodhkiisa, socodkana ay ka saacidi karto. Qof caggaaban iyo nin lug dheeri ma isku mid baa? Ninba ninkuu ka luga dheeryu dee ka tallaabo dheerya. Markaa adhi raafyare iyo lo-da iyo dee geelu waa ka tallaabo dheerya. Markaa socodkii dheeraana wuu ka saacidaysaa lugta dheeri, kulaylkii dhulka iyo saxraagana kor bay uga qaadaysa. Waxyaabaha Ilaahay uu ku arsaaqay waxaa ka mid a wasaa'id, barkimooyin buu u sameeyey. Barkimadaasi waxay u sahlaysaa inuu boodhka iyo dhex socon karo, si fiican u socon karo, iyo waxaan la yidhahdaa bataax. Bataax iminka shayga qoobka lihi, bal waxaad kaxaysaa meeshan bataaxa ah ee burciidda ah, intee in leeg baa qoobleydu ay socon kartaa? Aad bay ugu dhib badan tahay. Laakiin cagtaa ballaadhan ee barkimada adag leh Ilaahay wuxuu ugu sameeyey si meeshaa burciidda bataaxa ah uu wakhti dheer uu u socon karo, ugu sahlanaan karto. Waxa uu leeyahay qoor dheer, waxyaabo badan bay ka saacidaysaa inuu meel dheer wax ka cuni karo, geed buu ku nool yahay, geedkiisaa uu tiigsan karo, iyo inuu hinqan karo. Hinqashada laftigeeda jug uu odhanaya uu kacayo, sangaar bay u tahayoo iyadana qoortaa dheeri way ka saacidaysaa, iyo inuu wax culus xambaaraba. Waxyaabaha Ilaahay uu ku saaciday bay ka mid tahay markuu wax cabbayo daynabay leedahay dhuuntiisaa dheere, ilaan intee oo mitir buu u jiraa biyihii, madakuu leeyahay wax biyaha ku soo bamgaraynaya oo Ilaahay u sahlay wey subxaana wa tacaala. Afka kama neefsada sida dee ayga iyo xayawaanada qaarkoodoo dee xoolaha qaarkood odaga arkayo way haraariyoodaanoo afka isagoo afkiisaasuu isku haynaya ee kama neefsanayo, si uu maaragtay u xejisan karo biyihiisa. Calaq ama dhidid badani kama yimaado si uu kulaylkana ugu samri karo, isla markaana biyihiisa u ilaashan karo. Waxaa Ilaahay uu siiyey kayd uu kuruska ku wato oo 50 kilograma, oo marka arrinku adkaado biyay u noqonayaan halkii biyaha ay u gelayaan. Sidaa daraaddeed ayaa u adkaysanayaa gaajada iyo haraadka. Haraadka bil iyo bar buu adkaysan karaa, gaajadana hal bil buu adkaysan karaa. Kaydkiisaa wuu wadayaa ilaa 2 kiilo uu gaadhayo, 50 kiilo intuu ka yimaado. Hadduu fuuqbax ku dhaco biyaha jidhkiisu ay ka baxaan 40%, ilaa hadda adkaysin buu leeyahay. Halka qofka bani aadamkaa biyaha jidhkeenna ku jiraa haddii 12% ay kaa baxaan aad dhimanayso oo aada fuuqbaxayso. Wuxuu qaadi karaa 200 oo kiilo ilaa 300 oo kiilo. Waa imse gadbadood? Dee waa lix gadbadood ama afar gadbadood ama shan gadbadoodoo raashina buu qaadi karaa, isagoo maalintii socon kara 60 kilomitir.
10 saacadood, saacaddiiba waa 6 kilomitir buu jarayaa. Ilaahay wuxuu ku arsaaqay oo uu naga siiyey caano aada u layaab badan oo gaari kara 5 litir ilaa 10 litir laba jeer marka la liso. Sanadkii ku dhufo intee oo litir oo caanaabaa laga helaya. Waa nicmo aada u weyn oo aynu naqaano, tastaxiqu shukr, mudan in Ilaahay loogu mahadnaqo subxaana wa tacaala, aan lagu kibrin. Geeljiro kibirkaa ku badane, kibirka ka daa buu Ilaahay leeyahay, oo nicmadan anaa ku siiyo waxaasoo dhan ku diyaariye, afka ha taagine, adduunaad leedahay oo adigu aada samaysatay maahae Ilaahay ugu mahadnaq. Iyo in sekada laga bixiyaana waa waajib. Qiimadiisay ka mid tahay inuu Ilaahay ku saleeyey waxaa u qaalisana dhiigga bani aadamka si looga samro magtiisa. Magtii asalkeeda waa in geel lagu bixiyo. Haddii geel la waayun baa la odhanayaa wixii gooyaana waa geel, ama lacag loo guuraya ama lo loo guuraya ama ari loo guuraya. Laakiin rag iyo dumarba, quri iyo qoomba, qiimaha uu leeyahay Ilaahay geel buu ku saljaray. Halkaa waxaad mooddaa geel jire caawa inu isla fagadh yidhi oo loo jirkiiyo adhi jirkii wuu faani doonee. Inagu dhinaca laga eegayaa waxa weye ku cibro qaado cadiyadaa Ilaahay siiye kuna mahadnaq. Wallahu subxana wa tacala aclam.